أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله صلوات الله عليه وسلم. إخواني في الله والإيمان، sidaa aadadayn ay heeday kitaabkii Shaafiiga Abushajaaci Itxaaful Ariib Bishar Gaaya wa Taqriib, kitaabkii ahaa aan wadnay insha Allah oo liAbi Shajaaci Axmed bin Xasan Alasbahani Ashaafici, Asbahani waa qabiiladii Shaaficin madhabtiis, oo dhintay 593 u dhintay sanad hijri markii ahayd. Ninkan 160 sano ka dhintay. Intaas kitaab alifaay, mualifaadki way badan yihiin. Ta'liifkan waxaa Ashiraazi aliraa bin Abilmacaati Almasriyi Alxasaniy waay. Kitaabkaasa bilaaweynaa Daaru Ziyaad Annashr watawsiic. Kitaabka waxa weeyaan kitaab sharax weyn oo maaragta Abushajaac sharx ugu weynaa weeye oo laga shaqeeyey, maasha Allah. Si aadaan haday kitaabo salaadan ku dhex jirnay, jinaasa maanta dhammayn hadduu Ilaahay yiraaho. Waxaan gelinaa dersigii 26 maanta gelina, taabi dersi 26aad waay. Talaadadii hore dersiga 26aan soo galnay, ka intaasaa laga hartay. Intii laga hartay maanta waa taaba, wuu raacayaa dersigii 26 oo talaadadii soo galnay ka raaca yuu baago ku ah yaa dhamaytirina insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala Abu Sheekh raximahullah, Abu Sheekh wuxuu leeyahay: wayusalimu alimaamu, imaamku waa salaam lagsanayaa, bacda raabicati takbiira, takbiirtii afaraad Ilaahay korona oo jinaasada miid lagu tukanaaye markuu gaaro waa salaam lagsana. Horka takbiir ixraam ay ahayd, Allahu akbar. Haddii faataxay ahayd, Allahu akbar. Saliga rasuulka ay ahayd, Allahu akbar. Miidka loo duceynayo waa tii afaraad weeyaan. Waa haddii miidka loo dee waa salaam lagsanaya waaye. Daliilkeedu waxaa weeye lixadiisi Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud xadiiska daliil u ah ridlala qaala wuxuu yidhi: kaana nabi sala Allahu alayhi, nabadgoona wanaagsan waxaan jiray, yafcalu kii fala jiray atasliima, salaam nagsan, tasliim cala jinaaza korkeeda waa salaam nagsanayey, mithla tasliimi fi salaati mafruuda, salaadihii faralka la tukanaaye, salaad subax, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii la tukanaaye, si loo salaam nagsanya u salaam nagsanaya. Sidaasaa ayaa isku raacsan yihiin, isku waafaqeen axaadiista, khilaaf lama jiro. Tasliimta oo ma aragtay jinaasa laga salaad laga baxayo jinaasada iyo ti salaada oo laga baxayo isku hal weeye. Saa xadiis sheegaya ka rasuul, xadiis Ibn Mascuud radiallahu anhu rasuulka soo wariyay. Xadiistan waxa weeye Bayhaqi baa werinaya fi Sunan Alkubraa, waa sunooyinka waaweynaa, kitaabi waaweynaa oo Bayhaqi ahaa, 678 xadiiska lambarkiisa, 600, 600 iyo 780 waay, 6780 waay xadiiska nambarkiis Bayhaqi. Wa sanadu jayidun, sanadkiisa waa mid jayid ah, kama qaala Sheekh Nawawi raximahullah suu leeyahay fii khulaasati alaxkaami, axkaamta khulaasada ah. Nambarkiisa waxaa waaye axkaam khulaasa nambarkeeda waxaa weeye 3507 weeye. Nacam, xadiisaasoo sax ku yahay saa ku qaadina. Qaala Bashir raximahullah washaa wuxuu leeyahay xadiis kale: wayudfanu, waa la duugayaa, waa la duugayaa, fi luxdi, fii luxdin, luxdiyaa lagu duugayaa, waa la gelinayaa. Wayudfanu, waa la gelinayaa, waa la duugayaayo, fi luxdi, iilkiyaa la gelinayaa, iilkaasoo mustaqbilu qiblati, qiblada oo la qaabilsinaya. Markii oo Ilaahay koroon yahay iilka saasaa loo qodaa, qalbigiis qiblada la qaabilsinaya. Sidiisba qabrigaas waxaa loo qodayaa qarbi iyo maaragtay iridhiin iyo oraxdhac, iridhiin iyo bari yaa la kala aadinayaa. Marka Markii la geliyo wejigiis qiblada yaa la qaabilsanaya waaye. Adaliil, daliil waxaa weeyaan lixadiis Sacad bin Abi Waqaas radi Allahu canhu, saxaabiga jaliil Sacad bin Abi Waqaas xadiiskiisa daliil u ah, annahu Sacad bin Abi Waqaas qaala, wuxuu yidhi, fii mardi mowtihi, maralkii jirii asaga oo ku dhimanayay ama ku dhintay, yaa Ilaahay ku roon yahay, iyo xadiis oo taaba oo laga weriyey oo ku sugnaaday. Muxuu yidhi Sacad bin Abi Waqaas markuu dirdaamay dhimashihiis dadka asaabaha u sheegaya, markii la duugayo u dirdaam, wuxuu yidhi: "Ilxaduu, iil ii sameeye, lii anaga laxdan iil ii sameeye waaye." Iilkan waxaa weeyaan qabri dhanka dhinac la qodaya, dhinac la qodaya. Wa ansibuu, ijcaluu, yeela, calaya kor allabana, dhoob korkii saar waaye, nasban, yeelid yeelo, saarad saar waaye, kamaa sidii sunni aar sameey rasuul alayhi birasuul rasuulka Ilaahay udgoona wanaagsana markuu qabuurta duugaya si yeeli jiray yeela weeyaan. Xadiiskan waxa weeye Muslima werinaya, 966 wey nambarkiis. Waluxdu, iilka waxa waaye la sheegayo waa shaqu, waa dhambal alaa fi jaanib alqabri, qabriga dhinac la jeexo wey. Saas xadiiska noo sheegaya insha Allah. Qaala Abu raximahullah, xadiiska Abu Shujaac wuxuu leeyahay: wayasillu, waa la bixinayaa, min qabali ra'sihi, madiisa gagiisa loo bixinaya, birifqin, naxariis, tartiib. Miidka markii naxashka laga bixinayo waa la qabanayaa, laba qof, saddex qof, afar qof, si tartiib yaa loo jiidaya, hirig hirig lama siinayo. Laga yaabaa waxaa miidka waxaa weeya inuu maaragtay dilaaco ama wax ka yimaadaan laga cabsana. Nacam. Wayasillu lmaytu, miidka waa la bixinayaa, naxashki waa laga saarayaa, min qabali ra'si, madiisa hagiisa loo saaraa, birifqin. Senator salaam Allah alayhi salaam, kitaaba ku jira, kitaaba ku jira, kitaab akrinaya hadday waa maqlaya, waa soo kitaab akrinaya insha Allah. Anaa ku soo waa haddii la yira. Nacam. Wayasilu, waa la bixinaa, yani min qabli ra'si, madiisa giisa loo bixinaya, birifqi, naxariis. Laga yaabaa miidka maaragtay haddii la jijiido xoog loo bixiyo inuu dilaaco. Si raxmad sunnada rasuulka waa alayhi salaam, si tartiib ah. Daliil waxa weye xadiisa Abi Isxaaq Asabiiciyi, qabiili Sabiica bin Xaaris waay. Yani xadiiska Abi Isxaaq la yidhaaho Asabiiciyi, qabiiladiisa ah ama dadkiisa ah ama reerkiisa loo nisbeeyey, xadiiskiisa daliil ah, ana Alxaaritha, ninka Xaaris la odhan jiray, oosaa wa dardaarmay an yusalliya, in la lugto, caleyhi, korkiis, Cabdulaahi binu Yaziid inuu ku tukado, Alkhadmiyi, oo khadmiyiinta ka mid ah, saxaabiyi jaliil ah, ninkaas oo Yaziid, yani Cabdullaahi binu Yaziid ah, inuu ku tukado oo khadmiyiinta ka mid ah, saxaabi jaliil wa asxaabu rasuulillahi, dadka fiicnaa wey. Ninkaasuu dardaarmay Sacad, yani Abi Isxaaq Asabiiciga, inuu ku tukado Xaaris, inuu u dardaarmay inuu ku tukado Cabdullaahi binu Yaziid jinaasada. Ninkaa waxa waye nin weyn oo maar Ilaahay koroon yahay oo cilmi leh ama saxaabi jaliil oo dad sharafta ka mid ah, aqoonyahan oo ka doortay waaye. Ana Alxaaris, ninka Xaaris la oran jiray, owsaa waa dardaarmay an yusalliya, in lagu tukado, aleyh, korkiis, Cabdullaahi binu Yaziid, Cabdullaahi binu Yaziida inuu ku tukado yuu dardaarmay jinaasada. Alkhadmiyi, qabiilihiis khadmiyiinta ah, dadku ku dhashay khadmiyiin baa leedaha. Asxaabiyu, saxaabi jaliil, radi Allahu canhu. Fasalla caleyhi, korkiisuu ku tukaday. Uma adkhalahu, waa geliyey, alqabra, qabrigaa geliyey, min qabali rijlay alqabri, min qabali rijlay alqabri, Qabriga ninka lugihiis hore oo labadiis lugood hortiisa oo qabriga oo labada dhinac ka taagan meeshaa laga geliy waaye. Adkhalu waa geliyey alqabri, qabriga geliyey, min qabali hori oo rijleel qabri, qabriga labadiis lugood oo dhexdoodii oo ka bixiyey waaye. Waqaala wuxuu yidhi: haada ka min asunati nabiy sal slam, kan sunay rasuulka, saa rasuulka yeeli jiray, unaga saasa ku daynayna waaye. Hadiisa Abi Daawuda werinaya, aa weriyey 3211 nambarka. Bayhaqin waxa weeyaan 6844. Wa qaala wuxuu yidhi Bayhaqi: hada isnaadu saxiix, haddii saxiix weye la soo wariyey insha Allah. Nacam. Fayakuunu wuxuu ahanaya ra'sulmayti, miidka madahiis, cinda rajulilqabri, cinda rijli qabri, nin qabriga ku joogo labas lugood agteed meesha la dhigayo ahaanaya qabriga miidka. Thuma yusallu, waa la bixinaya, fi lqabri, qabriga yaa loo bixinaya, min qibali ra'sihi, yacni madihiis hortiisa loo bixinaya, sahlan, si tartiiba, rafiiqa, raxmad ayaa loo jiidaya, hirihir lama siinaya. Qaala Abu raximahullah wuxuu leeyahay xadiis kale: wayaquulu ladii, wayaquulu wuxuu oranaya, alladii yulxiduhu, kan iilka gelinaya muxuu oranaya? Bismi illaahi walaa millati rasuulillahi sal ly salam. Wuxuu oran bismillaahi, maga Ilaahay buu ka gelinaya qabriga, walaa millati rasuulka, diintiis, milladiis, diinta rasuulka ka gelinaya. Taa sunata rasuul sala allah alay rasuulka yeeli jiri waaye. Adilla xadiis adaliilu radiallahu canhu raal ilayhi alkano isaga abiisba ana nabi sal nabadgoona wanaagsan kaana wuxuu aan jiray idaa wadaca almayta, miit hadduu fi lqabri, qabri dhigo, qaala rasuul alayhi salaam wuxuu oran jiray: bismi illaahi, ilaahay magaciisa, walaa millati rasuulillahi sal rasuulka, yacni milladiis, diintiisa ku gelin jiray waaye. Xadiisan waxaa werinayaa Axmed bin Xambal 4812 nambarkiisa. Abi Daawud waxaa weeyaan 3213. Tirmidi waxa weeye 1046. Ibnu Maaja waxa weeye 15,000 iyo 1550 waaye. Ibnu Xibbaan waxa weeye 3109. Hadiisa sax ku yihiin dhammaantood, mutaratib ay ka yihiin salaa. Nacam. Fariid. Waqaala Abu raximahullah washdaa wuxuu kale leeyahay xadiis kale la werinaya: wayutajicu, waa la seexanayaa, filqabri, qabri dhexdiisa la seexanayaa, miidka la dhigayaa, jiifa loo seexa, la toosinaya madiis, lugiisa waa la toosinaya, bacda an yucamiqa, markii la dheereeyey qabriga, la qoday, la dheereeyey bacdigeeda, qaamatan, qubnin joogeys, iwa basatan, gacmaha lasoo taago. الدليل حديث هشام بن عامر رضي الله عنه، الصحابة جليل هشام بن عامر، حديث رسول كوريا دليل. وقال وحوري: قتل والدلي أبي أبيه يوم أحد، أحد قال كيسا قال ماي مدينة يا أبيه لدلي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم وناكسنا وناكسنا وحوري: أحفروا قضى وأوسعوا واسعوا القبر وأحسنوا قبر وناجي قضى قبر واسع بلارية سفي أنا وقرحية لأن ياشيس قد قد وحي سموه نظيف كدقة قبر رسول الله عليه الصلاة والسلام. Xadiis Axmed bin Xambal werinaya 16,300، 16,300 lambarkiisa. Abi Daawud waxaa weye 3215. Tirmidi waxaa weye 1713. Nisaa'i waxaa weeyaan 2018. Ibnu Maaj waxaa weeyaan 1560. Tirmidi wuxuu leeyahay, waqaala Tirmidi wuxuu leeyahay: hada xadiis xasanun saxiixun wa xadiis xasanun saxiix jiddan. Nacam. Fariid. Nacam. Nacam. Waqaala Cumar radi allahu canhu wuxuu leeyahay: camiquu, qoda dheerey waay, ilaa qadri qaamatin, qof joogiis, wa basatin, markii qofka joogiis dheer la qodo, haddina ilaa gacanta saa loo soo taago. Sidaa wey. Hadiisan waxa wey asina wuxuu Ibnu Abi Shayba werinaya fi lmusanaf 11,000, 11,000 663 waay. Nacam. Walam yunkir axadun, qof inkiray ma jira, min asxaaba, qof asxaabaha ka mid inkiray ma jira xadiisan. Waqadara culamaa, culamadu waxay qadareen bithalaatha dhiraacin, 3 dhudhun waay qabriga, wa nisfin. Qabriga bani aadam la qoday 3 dhudhun iyo nisfe. Qofka meeqo waaye? Nin kasta dhir intuu dhirkiisa ayaa dhudhumiis leeyihiin. Ninka hadduu dheer yahay waa dhudhun dheer yahay, hadduu gaaban yahay waa dhudhun gaaban yahay. Ilaahay wuxuu ugu talagalay qof kasta saddexdiis dhudhun iyo saddexdii dhudhun iyo nis yaa dhirkiis leeyahay, hadduu dheer hadduu gaaban yahay. Kan dheer gacmihiistii loogu talagalay, kan gaaban intii loogu talagalay weyaan. Wahuwa kaas qadir waa qadaro maa yaquumu, qofka intuu joogiis u yahay. Wayabsudu yadahu marfuucatan, yadiis oo kor soo qaadaya, saas soo oranayo, sidaa weye. Qaala Abu raximahullah, Abu Shujaac wuxuu leeyahay ilaalkanada wayusadaxu, waa la tartaraya alqabru, qabrigii waa la fidinaya, lama tuuraya, tuur loo yeeli maayo. Wayusadaxu alqabru, qabrigii waa la simaya, waa la fidinaya, tuur looma yeelayo. Walaa yubnaa calayhi ala qabri, qabr korkiis lama dhisayo dhagax iyo nuuriyo wax laga dhisaya. Walaa yujasisu dhuurin, nuurin lama cadaynayo. Adali xadiisi Cali bin Abi Daalib radi Allahu canhu, saxaabigii khulafaa rashidiin oo afarkii afaraad, khaliifkii afar khulafaa rasuul alayhi salaam uu ahaa Cali Abi Daalib karamallahu wajhahu, radi Ilaahay raa ka noqdee, xadiis warinaya daliil u ah annahu qaala, wuxuu yidhi liabi Hayaajin, Abi Hayaaj nin la oran jiray, Al Asadi, qabiilis Asadi la oran jiray, uu yiri Cali Abi Daalib, uu yiri xadiiskaas yiri: alaa hooyaay, ab athuka ma ka soo bixiyaa calaya korkey maa bacathanii calayhi, maa maley bacathanii ii soo saaray calayhi ana korkey rasuul sal slam ii soo saaray oo kale ma ka soo saara wuri. An laa tadaca in la aad ka tagin timthaalan, an laa tadaca inaad ka tagin timthaalan, mithil sanam la sameeyey oo taagay inaad ka tegin, ilaa damastahu tartarto, rogto, ciidda ku darto. Walaa qabra mushrifan, qabri la dhisay ma arki karto ilaa sawaytahu, tartarto, sinto. Xadiisan waxaa werinayaa Muslimaa werinaya. Muslim waxaa weeyaan 969 waay. Nacam. Walixadiis Jaabir radiallahu, xadiis Jaabir bin Cabdillahi werinaya, nabi sal slam nabigoona warasna waa reebay an yujasisa alqabra, qabrigii ma arki in la nuuriye, la caddeeyo ee rasuulku waa reebay. Wa an yuqcada la fadhiisto caleyhi kori qabri kor la fadhiisto, la baryo, la barakaysto, rasuulku waa reebay. Wa an yubnaa in la dhiso caleyhi alqabri, qabri in la dhiso, sar laga dhiso ama dhagax lagu dhiso, rasuulku waa reebay. Intaan nabi sal nabiga nahaa waa reebay an yujasisa alqabru, qabriga in la dhiso am la caddeeyo, la qurxiyo, rasuulku waa reebay. Caddaan laga dhigo, nuuri la mariyo. Wa an yuqcada caleyhi ala qabri, qabri korkiis in la fadhiiso, la barakayso, lagu ooyo am la tuugo, la baryo. Wa an yubna caleyhi, qabriga in la dhiso, rasuulku waa reebay alayhi salaatu wasalaam. Xadiisan waxaa weeye Muslimaa werinaya, waa 97 waay nambarkiis. Watajsiisu waxaa huwa albinaa, waa dhiso, biljasi nuuri lagu dhiso weeyaan. Wa huwa nuuru, waa nuuri albeylaa waa cad lagu dhiso. Rasuul alayhi salaam saasaa reebay waay. Nacam. Xadiisan kul rasuul alayhi salaatu wasalaam noo caddeeyey. Marka waxaa weeye sidii nabiga alayhi salaam noo sheegay keli baa la samaynayaa. Waxaan dadka hadda samaynayaan, ooyayaan oo maaragtay buruurayaan, garabka bilaabo ku dhufanayaan, sidaa maaragtay bayaan ku arkayna waa geel jira. Nin kuleel markuu dhinto bilaabo la isku dhufan jiray, dhiig la daadan jiray. Waxaas oo kale waa juhaalo weeyaan, diin islaamka ma qabto, dadka Ilaahayna waa gafeen. Ilaahay u tooba keen la rabaa. Nacam. Waqaala Abu raximahullah, Abu Shah wuxuu leeyahay: walaa ba'sa, baas ma laha, bilbukaa'i cala almayti, miidkii loo ooyo baas ma laha, indhaha bii laga keeno, qaylama lama yidhaaho, jeebkana lama tariiqo, lama bururo, bir lagusma dhufto, Guri lama jijiba, qaar guryaha dhex galaan, waa la kan guryaha la kacan. Waxaas oo kale waa jahaalo weeyaan, ma bannaan wala. Walaa ba'sa, baas ma laha, bilbukaa'i cala almayt, meyd in loo ooyo oo indhaha biyo laga keeno, sood aan lahayn, hinjir aan lahayn, dhih aan lahayn, waa bannaan tahay. Waa min gayri nuuxin, iyadoo la qaalinaynin, hoogay ba'yeen la odhanaynin. Walaa shaqa jaybin, shaar lama tariiqo, qamiis lama tariiqo, guri lama jijibsho, wax lama sameeyo. Waa la tiirinyoonayaa, indhaha biyo laga keenaya, waa sood ma laha. Saasaa rasuulka alai slat slam noo sameeyey. Taasa daliil walxadiis Anas bin Malik, Anas bin khaadim rasuul sal alay salam, rasuulka khaadimkiis weeyaan, 10 sano rasuulka khaadim alayhi salaatu wasalaam. Xadiisa daliil u ah ana nabiya sala allahu alayh wasalam goona wanaagsanaa bakaa, nabag waa ooyey, calaa weladihi, wiilkiisaa ooyey, Ibraahim weladu rasuul, Ibraahim bin rasuul sal alay salama, wiil oo rasuulka dhalay, Ibraahim la oran jiray, gabadhii masaarid aada, gabdhiid aada ka dhalay, gabdhiid aade oo masaarid aada rasuulka gabartii ka dhalay, wiil ka dhalay oo sagiiray, rasuulku waa ooyey. Lamaa ra'aahu, markuu arkay, yajuudu, rasuulka oo tiiryoonaya, binafsi, naftiisa oo maaragtay tiirinaysa aad u dheer yahay, arkay wiilka dhimanayo, arkay cunug markuu dhimanayo oo dhimashadiis oo aad u tabaryar oo nafta ka bahays, markuu rasuulku waa ooyey. Wa qaala, wuxuu rasul alayhi salaam wuxuu yidhi, nabadgeo nabi salaam wuxuu yidhi: ina alcayna, cishi, tadmacu, ish indhaha ka imaanaya, waa oohaysaa, biyo baa ka imaanaya. Walqalbu qalbu yaxzanu, qalbigan waa tiiriyoonaya. Walaa naquulu, oran mayno, ilaa maa yurdi illaahu rabbana, waa Ilaahay raalkiya marka oranayno. Maxaan leenahay? Yarxamuka Allah, Allah ku raxmad, alxamdulilah, Ilaahayna si ay qaatayba maad iska intaas le waa. Wa inaa anaka la bifaraaqika, wa ina ana bifaraaqika, faaruqad ya Ibraahim, Ibraahim faaruqadaad lamxuzuunuun. Walaa naquul, ormay, ilaa maa yarda allaahu rabbana, wa raalka yahay mooyaan wax kale ormayn. Allah yarxam, inaa lillahi wa ilayhi raajicuun. Ilaahay jinna ha geliyo, dembigiisa ha dhaafo, muxsin Allah ka dhigo, jannad firdows, saasaa looga ducaynaya. Laakiin lama qaaliyo, lama ooyo, lama waro. Oohinta biyo laga kaan mooyaan qaaliyo, yani guri la jijibiyo, dhar la jijeex ma jirto. Wain anaka Ibraahimu bifaraaqika ya Ibraahimu, Ibraahim faaruqdaad aad naga dhimatay, naga baxday, lamaxzuunuuna, oo ku tiiriyoone, tiiranahaysa. Alayhi salaam saas yidhi. Marka saa xadiisaas waxaa weeya Bukhaari Muslim xadiiska werinaya. Ina alfaraaqa Ibraahim, ina lam bifaraaqa lamaxzuunuuna Ibraahimu, faraaqada adna faarugtay, dhimatay, waa ku tiiriyoonayna rasul alayhi salaam saas. Wa inaa annaka bifaraaqika, faarugadaada oo na faarugtay, naga tagtay, naga dhimatay, yaa Ibraahiima wiilkayow, lamaxzuunuuna, waa ku tiiriyoonayna, ogaaw. Xadiisan Bukhaari Muslim waay. Bukhaari waxa weeye 1241, Muslimna 2315 waay. Lagu soo aroorey sal slam. Nacam. Waqaala Abu, nacam, saas waay. Falaa ba'sa, baas malaha, bilbukaa, in loo ooyo miidka, laakiin min gayri nuuxin, iyadoo laqayleel waaga bacyay aan la oranayo, la dhihin waad in la ooyo, indhaha biyo kala tiirinyoodo, hoos loo dugo, indhaha biyo ka yimaadaan, qalbiga tiirinyoodo, nagaskooda iska jareeyo, qalbigiisa aad aad u jilco, way bannaan tahay, way baas ma laha, dembi ma laha. Walaa shaqa jaybin, shaati la tariiqo, jeeb la tariiqo, qamiis la tariiqo, guri la dhexgalo, qaar guryaha jijibinayaan, intaasay waa dembi waa weeyaan. Oohintaas oo qofka ooyaya oo miidkaas dhintay korkiisa lagu ooyaya, miid kale cusuba imaanaya. Ka waran haddii laga duulan, miid kale cusuba imaanaya. Ahi oohinta miid kale imaanaya. Marka waa la tiirinyoonaya, jeebka lama tariiqo, lama qayliyo. Daliil xadiisi Cabdullaahi bin Mascuud, xadiisi daliil radiallahu canhu, daliil u ah ana nabiy sal goona wanaagsana qaala wuxuu yiri: laysa, ma ahan, min anag man ladaba alkhuduuda, ninka dhafoorka dharbaaxa, Man ladama, ninka dharbaaxa, alkhuduuda, dhafoor ninka dharbaaxa, bug bug dhafoor siiya, washaqa aljuyuuba, jeebka jeebabka jejeexa ama guryaha jijibiya, annaga mu'miniinta, annaga Muxamed alayhi salaam asaabiis naga mid maaha waaye. Waa dad naga baxsan oo diinta ka baxay aan ka goobad falay waaye. Wadacaa, u yeero, bidawa aljaahiliya, dawa jaahiliyada waaye. Jaahili maxaa waaye? Hooga baayey la yidhaha waay. Intaas waxaa weeyaan waa dawa jaahiliya, ma banaan waaye. Nacam, xadiiska Bukhaari baa welinaya. Bukhaari waxa weeye 1294. Waljuyuubu, jeebka waxaa waaye yani jamcu jeebi, jeeb jeebe kula jejeexo waaye, shaatiga qamiiska la jejeexo. Wafatu thawbi, thawb la furo, min aclaahu, thawb kor waxa jira la tatariiqi weeye, liyudkhala fiihi ra'sa, madax la gelinayo. Nacam. Waqaala Abu raximahullah, Abu Shajaa wuxuu leeyahay: wayucazaa, waa loo tacsiyeynaya, ahlahu, ahlalmeyti, miid ir waa loo tacsiyeynaya. Wayucazaa, waa loo tacsiyeynayaa, ahlahu, ahlalmeyti, miidka dadka dhinta waa loo tacsiyeynayaa. ثلاثة 3 maalmood loo tariyo, waa la taga hey seetiin inaa waa la raajicuun, ilaa raxmada jinna la geliyo, lagama qayliyo, waa loo tultegayaa. Haddii wax loo keena waa loo geynaya, baraka wax loo geen karayo, laakiin in la qayliyo ma ah waay. Min dafnihi, duugidii laga bilaabo, lianna quwat alxusni, tiirinyaatan ugu daran waay, laa taziidu calayha fi lghaalibi, sida khaalibka ah tiirinyada qofka haddii looga dhinto waa tiirinyoonaya, tiirinyadaas waa lala tiirinyoonaya. Haddii u tag matuu tiirinyoodo waa lala tiirinyoonaya, ayadoo la qaylinaynin, aan la hadlaynin, saas Allah u raxmada la leeyahay. Haddii saas tacziir. Wa fi xadiisi Umu Xabiiba, Umu Xabiiba xadiiska daliil, radiallahu calayha ka noqday, saxaabada jaliil aheeday, ana nabi sanadgoona wanaagsana, qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu, ma banaan, liimra'atin, naag, tu'minu, rumaysay, billahi al rumaysay, walyowmi alaakhiri, aakhira ina rumaysay, uma banaana, an tuxida, ina xijaab saarato, calaa meyti, mid korkiis, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan asay looma saaran karo. Xaafadda nin baa ka dhintay. Hadduu nin dhintay, Ilaahay koroon yahay, xaafadda naagaha joog 3 maalmood, naag walba 3 maalmood asay good cad madax la saaranaya. Gabadhaa laga dhintay waa lala tiirinoonaya. Laakiin naagaha aan lagu dhiminin, ninka naagta lagu dhintay waxaa waaye 4 bilood iyo 10 maalmood waay. Laakiin dadka iid tan lagu dhintay waa sidaa, 4 iyo 3 maalmood. Naagaha lamida jiiraankaana 3 maalmooda good aad madax saaranaya, naagta laga dhintay loola tiirinyoonaya waay. Fa inahaa ilaa calaa zawjin, ilaa calaa meyti zawjin, zawj ka dhintay mooyaan. Fa inahaa, naagta laga dhintay, tuxidu, xijaab ay saaranaysa, caleyhi, korkeed, 4 ashhur, 4 bilood iyo 10, 4 bilood 10 maalmooda yaa asay saaranaysa naagta laga dhintay. Saa waay. Xadiisan waxa weye Bukhaari baa werinaya iyo Muslim, ilaahay rala ka noqde. Fariid Bukhaari waxa weeyaan 1221, Muslim waxa weeyaan 1490. Saa xadiiska sax ku yahay. Walaa yucazii, lama tiirin, bacda 3 ayaamin ilaa musaafirin. Walaa yucazaa, looma tacsiyaynayo, bacda 3 ayaam, 3 maalmo markay dhamaato bacdigeeda tacsiil la seedaayo oo loo qofka loo tagaayo ma jirto, ilaa limusaafirin, mid musaafir ka yimidi mooyaan. Dadkii Baydhabo iyo meelaha gobolaha ka yimaadeen oo mud soo maganaayeen, maalintii ninka dhintay 3 maalmood, mar maalintii shanaad, maalintii tobanaada yimaadeen, kuwaas waa u bannaan tahay inay yimaadaan. Laakiin dadkii magaalada 3 maalmood ka badan ma jirto. Ilaa limusaafiriin waxaa weeye ninka laga dhintay dada u yimaadeen meelo dheera looga yimid, safraa laga soo jaray, America laga yimid, meel ilaa 10 maalmood diyaaro soo raacaya, tigida goosanaya, la sugayay. Dadkaas waa u bannaan tahay ina maaragtay 3 maalmood ka badan inay yimaadaan, walaa bil ba ahaatee. Laakiin dadka magaalada jira 3 maalmood ka badan ba inay tagaan. Lianna alxasana, tiirinyada, yantahi, waa in waa dhammaanaysayo, bihaa, sida qaalibka ah waa dhammaanaysaa. Falaa yuxtasanu tajdiidun, in lasoo cusubaya mar labaad oo.
Maaragtay kuwii daraad maalin saddexaad la dhameeyey oo gogasha la laabay in ku kala yimaado gol la dhawaal tiirin la samey lasu yimaado kale ma jirto waay. Sida waay liana alxasana tiirin yantahi waa imaanaysa bihaa bidaalika alxusni xusnada saasa qaaliba sida qaalibka falaa yustaxsanu lama samaynayo tajdiidan tajdiidka lama samaynayo waay, looma samaynayo. Walowlaa saasan owlaa an takuun ahaato bacda dafni mar la duugo bacdigeed liishtiqaali ahlilmeyti waay, miidka dadkiis in loo darbo bitajhiizin in raashin loo suubiyo. Dadka laga dhintay waa tiirinyoonayane in tiiryadii ka maqan yihin hataa reerka xoo waa guguufayaayo in raashin loo sameeyo loo geeyo taasi wax loo geeyo oo wax loo darbo waa bannaan tahay. Ilaa in ishtadda hadduu xusnu haddii deeranto darnaato mooyaan. An takuuna inaato dafni dugidi bacdigeeda liishtiqaali almayti miid ehelkees lagu mashquul waa bitajhiizi wax loo darbo. Ilaa in ishtadda xusn haddii tiiniyo daraad fataqdiimuhaa wax lisi owlaa waata owla musaawaatu lahum dadka lima noqdaan in wax loo geeyo dadka la sabarsiiyo intay tiriyo ku diraan xooga raashin loo geeyo codka iyo wax loo geeyo waa iska bannaan tahay. Qaala Abu raximahullah Abu Sheekh wuxuu leeyahay walaa yudfan lama duugayo ithnaan lama qof fii qabri qab fiigiis laguma duugayo ilaa lixaaja hadday jirta mooyaan. Hal qabr lama qof laguma duugayo ilaa haddii dhib jiri mooyaan. Walaa yudfanu lama duugayo almaytu miiti ithnaan lama qof filqabri fii qabri hal qabri laba qof laguma duugayo ilaa lixaajat dhib haddii jiri mooyaan, tii Uxud oo kale. Adaliil haddii Jaabir Cabdullaahi werinaya daliil nabi sal wanaagsan kaana wuxuu ahaa yajmacu kii kulmay bayna rajul laba qof maa beenkooda fii qabri waaxidin min qatli Uxud waay. Yajmac rasuul kaana nabi waxaa jiray nabi wuxuu jiray kaana nabi sal nabi ana nabi sal allahu alay wasallam digona wanaagsan kaana wuxuu jiray yajmacu kii kulmay bayna rajul laba qof maa beenkooda kulmin jiray min qatli Uxud, Uxud dadki lagu dilay waaye asxaabihii 70 qofa lagu dilay Uxud fii thawbi waaxidin hal dhar kaliya laba qof lagu kafnaayo. Uma yaquul wuxuu oran jiray ayuhum keebaa aktharu akhdan aktharu akhda qaas liqur'aani labadaa qof miidka keeba qur'aanka badiya. Ayuhum keeba aktharu badan akhda qaadashada lilqur'aan qur'aan akhriisadiis keeba aad u xafidaya oo dheereeya qur'aan akhriiska. Fa idaa ushiira haddii la ishaaro lahu mid haddii la ishaaro ilaa axadii midkood mid la ishaaro kan la yidhaaho qadamahu asal fi lud asaga hoos la marinayo. Wa qaala wa ana shahiidun an markaa rasul alayhi salaam alaa haaulaa'i kuwan yowma alqiyaama maalinta anaa rasul alayhi salaam qaala wuxuu yiri nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri ana shahiidun anaa markaato ah alaa haaulaa'i kuwan yowma alqiyaamati maalinta anaa markaato ah waay. Ina maaragtay yowma Uxud oo laba laba qof laisku diray kii quraan badan hoos kii kale kormariyay oo laba qof hal qof la geliyay rasuulka anaa markaato maalinta ka markaacay buu yiri. Wa amara bidafni rasuul waa amaray in la duugo fii dimaa dhiigooda lagu dilo lama dhaqo walaa dhiigooda walam yuqasiluu lama dhaqo walam yusalli calayhim laguma tukan waay. Dadka shahiid ku dhintay ee dagaal gaalada ku dhintay rasuulku waxaa amray dhiigooda in lagu duugo lama dhaqayo lagamana tukanayo sidooda lagu duugaya raxmad Ilaahi subxaana wataala ugu talagalay waay. Bukhaari hadiis waxaa weeyaan 12,700 1278 nabar hadiis. Wasala nabiyina Maxamed wasalam. Intaa loo joogo insha Allah.